Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa maanta howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa Halgan iyo Buluburde ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaana si gaara waxaa u fulinayay ururka sideedaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, waxaana sidoo kale howlgalladan ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalooyinka Buluburde iyo sidoo kale Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sidoo kale ay miinooyin ay ka saareen wadadaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen, iyadoona sidoo kale howlgallo amni xaqiijin ah wadadan ay ka sameeyeen. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen ururka sideedaad guutada 18aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalkan qayb ka ahaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Howlgalladan ayaana si gaar ah waxaa lagaga fuliyey wadadan dheer ee xiriirisa magaalooyinka Buluburde iyo sidoo kale Halgan, waxaana ay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey wadadan ay markaasi ay hakad gashay soo socodkeeda kadib markii kooxda Al-Shabaab ay miinooyin kala duwan ay ku aaseen. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay maanta ku guuleyseen in ay miinooyinkan ay ka saaraan, iyadoona ugu dambeyntii markaasi la isku furay isu socodka wadada xiriirisa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Buluburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey iyagana aagaasi waxay ka sameynayeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale ilaa dhowr deegaan kala wareega Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaan hoos tago degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale qofka dilay uu ahaa xubin ka tirsan macawiisleyda, iyadoona ugu dambeyntii abaalmarin la siiyey. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada maanta howlgallada ka sameeyey inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Buluburde, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.